Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada mareegaha naxwaha af Soomaaliga, kaasoo aad ka daawataan ama aad ka dheehataan arag baahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa aad kala socotaan oo aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Qormadan maanta aan falanqeyn doonaa, haddii Eebba idmo, waa qormadii 51aad ama waa mareegtii afraad, qoolkeedii afraad. Mareegtu waa afraad, qoolkuna waa afraad. Qormadii 50aad waxa aynu ku sheegnay in afafka iyo luuqadaha caalamkan ka jiraa dhammaan ay leeyihiin hingaad gaaban iyo hingaad dheer. Hingaad gaaban waxaynu ku tilmaannay shaqal gaaban, hingaad dheerna waxaynu ku tilmaannay shaqal dheer. Hingaadahaas midkood, sida hingaadda dheer waa la qariyey ayaynu isdul taagnay, oo waa la qariyey baynu nidhi. Luuqado iyo afaf badan oo caalamkan lagaga hadlo ayaa hingaadooda dheeri ay qarsoon tahay. Tusaalayaashii iyo hoga tusaaleyntii wax aynu adeegsanay waxaa ka mid ahaa, yacni waxaynu isdul taagnay shan magac ayaa aynu isdul taagnay. Markaa shantaa magac waxa aynu ku tilmaannay, shantan magac akhriskooga waxa ku cad in shaqalka dheer luqadda af Ingiriisigu ay leedahay shaqal dheer baynu ku caddaynay. Markaa shantaa magac waxaynu ka soo qaadanay oo aynu isdul taagnay hal magac oo ah magac xayawaan iyo hal magac oo ah manoole. Bal daawade, hadda halkaa aan ku celinno. Waxa aynu isdul taagnay shan magac oo saddex ay ka mid ahaayeen magacyada loo yaqaano magacu yaallo. Magacyada loo yaqaano magacu yaallo ayaa aynu isdul taagnay, iyo hal magac oo ah magac xayawaan. Hal magacna waxa uu ahaa hal magac oo manoolo ah. Aan ku horeyno magacuyaallada. Magacuyaallada haddii aynu ku horeyno, magaca koowaad waxaynu soo qaadanay magaca I, oo af Ingiriisi marka lagu macne, af Soomaali marka lagu macneeyo aniga noqonaysa. Markaa waxaynu nidhi halkaa waxaa ku jira shaqalka dheer ee a. Magaca labaad he baynu soo qaadanay, waa isaga. Waxa aynu nidhi halkaana waxaa ku jira shaqalka dheer ee e. You baa ka mid ahaa magaca saddexaad, waa adiga ama idinka. Halkaana waxaa ku jira baynu nidhi shaqalka dheer ee u. Magaca afraad aynu adeegsanay waa magac xayawaan. Markaa magacaa xayawaan waxa uu ahaa a bird, waa shimbir. A bird marka lagu dhawaaqo halkaana waxaa ku jira baynu nidhi shaqalka dheer ee e. Sidoo kale magaca shanaad magacyadii aynu isdul taagnay waa magac manoolo ah. Waxaanaynu ka soo qaadanay magaca loo yaqaano ee ball, waa kubad. Marka halkaana waxa yaal baynu nidhi shaqalka dheer ee o. Markaa shantan magac akhriskooda marka aada dhugato waxaa ku cad in shaqalka dheer luqadda af Ingiriisigu ay iska leedahay ayaa ku cad baynu ku sheegnay. Marka wareegga luuqad kasta waa markhaati. Wareegga luuqad kastaa waa markhaati. Ujeeddadu waxa ay tahay, luuqadda marka lagu hadlayo way wareegeysaa. Luuqad kastaa marka qaab hadal lagu sameeyo wareeg baa ka baxayo, way wareegeysaa. Waxaana soo shaacbaxaya xarfaha ay koobsatay luuqadaasi ayaa soo shaacbaxaya kuu imanaya, sida shaqal dheer iyo shaqal gaaban. Daawade, haddii aad rumaysan weydo in luuqad kastaa ay shaqal dheer leedahay, rumaysan maysid in aanu Shiinuhu shan qof dhalin ee uu hal qof dhalo. Maxaa uu yidhi? Luuqad kasta haddii aad rumaysan weydo, daawade, in luuqad kasta ay iska leedahay shaqal dheer, caalamkan luqooyinka ka jira ama afafka ka jira lagu hadlaa, af kastaa shaqal gaaban iyo shaqal dheer buu leeyahay. Af aan shaqal dheer iyo shaqal gaaban lahayn haba yaraatee ma jiro. Haddii aad rumaysan weydo in shaqal dheer aanu luuqadaha ku jirin, luuqadaha inaanu ku jirin haddii aad rumaysan weydo, ujeeddadii waxay noqonaysaa rumaysan maysid in aanu Shiinuhu shan qof dhalin ee uu hal qof dhalo. Waayo, sheekooyinka had iyo jeer afka lagu soo gudbiyo waxaa ka mid ah Sababta dalka Shiinuhu ugu dad badan yahay dalalka kale inay tahay maadaama oo ay shan qof dhalaan, ama haweeney kastaa markay dhasho waxay dhashay uu shan qof ka koobnaanayo, ayaa afka lagu soo gudbin jiray yacni waqtiyada qaar. Marka caruurnimada oo kale ama caruurtu had iyo jeer waxay ku sheekaystaan Shiinaha adduunyada ugu dad badan. Sababta keentayna waxa weeyaan bay yidhaahdaan in haweeneyda Shiinihii marka ay, maxaanku idhahdaye, fool qaado inay shan qof dhasho. Marka yacni waa sheekooyinka afka lagu soo gudbiyuun bay ka mid tahay. Marka haddii aad rumaysan weydo in shaqal in marka haddii aad rumaysan weydo in af kastaa uu shaqal dheer leeyahay, rumaysan maysid in aanu Shiinuhu shan qof dhalin. Ujeeddadii waa caynkaa. Waxaa isku midaba uu yidhi shaqal dheer luqadaha qaar ma leh, shaqal dheer luqadaha qaar ma leh waa been. Shiinuhuna shan qof buu dhalaa waa been. Marka ujeeddo waxaa lagaa dhaadhicinayaa ama laguu sheegayaa in luqad kasta oo caalamkan ka jirtaa ay shaqal dheer leedahay. Innagoon ka baxayn qormadeennan, aan dib u soo noqonno. Wareegga dhawaq ee af leeyahay waxa ay jaangooyaan shaqaladiisa. Luqaddu marka ay wareegeyso, marka lagu hadlayo way wareegeysaa baynu nidhi. Markaa wareegga dhawaq ee af leeyahay waxa ay jaangooyaan shaqaladiisay jaangooyaan iyo shibanayaashiisa. Waa hingaadiisa gaaban iyo hingaadiisa dheer ayaa ay jaangooyaan. Iminka tusaale ahaan, dadku marka ay hadlayaan, hadalkooga ama sheekaha lagu gudbiyo ama qaybaha kale ee hadalku koobsaday ha lagu gudbiyo, aduu hadal oo dhani ama hadal tixuu noqon ama hadal tiraaba. Marka ama hadalkaa tiraabta ah ama hadalkaa tixtixda ah waxay u adeegsadaan luuqad. Markaa luuqaddu intaa ay hadlaysana way wareegeysaa, kolba cod gaara ayaa soo baxaya, cod gaarina wuu qarsoomayaa. Taasina waxay sahlaysaa inaan la qarin karin haba yaraatee codadka iyo hingaadaha afku iska leeyahay lama qarin karo, sababtoo ah waxaan loo qarin karin haddii qoraalka lagu qariyo hadalka ayaan lagu qarin karin, hadalka laguma qarin karayo, sababtoo ah hadalkii waa wax codkii aada maqlayso. Codka marka aada maqashana hingaadiisii ayaa kuu soo baxaya. Markaa mar kasta oo luqad lagu hadlo, hingaadda kuu soo baxaysa tirsigeega ama makhrajyada kuu soo baxaya tirsigooga iyo qaybahooga waxaa la soo bixi kara baynu nidhi qof makhrajyada yaqaana oo khabiira ayaa la soo bixi karaa. Markaa waxaynu ku macnaynay waa qof cilmul aswaat, waxa luqada Carabiga loo yaqaan cilmul aswaat, amase maaha af Ingiriisiga waxa loo yaqaano phonology. Waxaa kaloo aynu qormadaa aynu ku soo sheegnay qormadan ka horreysay, afku awooduma leh inuu qariyo shibanayaashiisa, shibanayaashiisa inuu qariyo isagu awooduma leh, ama qaar ka mid ah moqoradiisa iyo hingaadiisa isagu haba yaraatee ma qarin karo. Waayahay, maxaa uu yidhi? Qaar ka mida makhrajyada af leeyahay marka qoraal ahaan aanay qornayn, yacni waa haleeshiintii aynu haleeshiinay isla toddobaadkii hore. Qaar ka mida makhrajyada af leeyahay marka qoraal ahaan aanay qornayn balse wareegga luuqad ahaan ay shaqaynayaan, waxaynu ka soo qaadanay tusaalayaashan ayaynu ka soo qaadanay. Waxaynu nidhi tusaale ahaan ereyga vision waa aragti baynu ku macnaynay, New Vision aragtidii cusbayd waxaynu ku macnaynay waa wargeys magicii, television waa arag baahiye. Imiga ereyadaa marka la akhriyo xarafka sha baa ku jira, xarafka sha ayaa ku jira. Xarafka shana haba yaraatee baataajada ama ABC da Ingiriisiga kuma qorna. Halkanna cod waxaad dareemaysaa vision, marka qoraal aan qoraal ahaan xaggaa uguma qorna. Halkanna waxaad dareemaysaa in waxa kuu soo boodaya xarafkii. Markaa waxaynu ku sheegnay shaqalka sha, cafwan, xarafka sha dheh, xarafka sha wareegga luqadda Ingiriisiga dhawaq ahaan ayuu ugu jiraa, balse qoraal ahaan uguma jiro. Dhawaq ahaan buu ugu jiraa, hase yeeshee qoraal ahaan baataaja'diisa uguma jiro. Sidoo kale waxaa kaloo aynu soo qaadanay xarafka tha, saddex dhibcood buu leeyahay aynu ku sheegnay. Af Ingiriisi TH baa loo qoraa. Wareegga luuqadda Ingiriisiga cod ahaan buu ugu jiraa baynu nidhi, as phonetical ahaan, as phonetic ahaan buu ugu jiraa, waa cod ahaan, balse qoraal ahaan uguma jiro. Haddaba Labadan shibane ee aynu ku sheegnay in aanay baataajada Ingiriisiga ku jirin qoraal ahaan, marka loo geeyo kuwa u qoran waxay noqonayaan, waxaynu hore usoo sheegnay 21 shibane oo luqada Ingiriisigu iska leedahay, oo loo geeyey labadan shibane ee aan qoraal ahaan ugu jirin, waa 23 shibane. Waxaa kaloo aynu hore usoo sheegnay baataajada yacni qoraal ahaan 26 baa u qoran, waxaynu ka jarnay shan xaraf oo ah, maxaanku idhahdayey, hingaad. Markaa waa 21 baynu nidhi. 21-ka labadan xaraf ee sha iyo tha marka loo geeyana waa 23 xaraf. Waa hagaag. Waxyaabaha aynu isdul taagnay waxaa ka mid ahaa shanta xaraf ee laga jaray, waa shantan xaraf ee inaga hingaadeenna gaaban noqonaysa. Imiga hingaadeenna gaaban a, e, i, o, u. Ingiriisi ahaanna yacni waa hingaadiisa. Markaa hingaadiisaasi shantaasaa laga jarayaa. Shantaas 26 baa u qoran baynu nidhi. 26 marka shantaa laga jaro waxaa usoo haraya 21. 21-na labadan shaqal, labadan xaraf dheh, labadan xaraf ee aan hingaadiisa aan xarfihiisa ku qornayn ayaa loo geynayaa. Marka loo geeyo waxay noqonayaan 23 xaraf. Qarsoonida labadan xaraf ee aynu hadda sheegnay, ee xarafna uu yahay xarafka sha, xarafna uu yahay xarafka tha, waxay ka qarsoon yihiin baynu nidhi hal meel oo ah shibanayaashiisa. Shibanayaashiisa qoraal ahaan ayay ka qarsoon yihiin, balse qaab hadalkiisa haba yaraatee kama qarsoona, oo markuu hadlayo labadii xaraf way soo boodayaan. Qaab qoraalkiisa kalena ma qarsoona, qaab qoraalkiisa kalena ma qarsoona, oo waxa uu samaystay oo ku jira xarfo isaga u gaara oo xarafkan, maxaanku dhahda, ayay codkiisa soo tuuraya oo sheegaya. Qarsoonida labadan xaraf waxay ka qarsoon yihiin hal meel oo ah qaab shibaneedkiisa, balse qoraal ahaan marka ay noqoto qaab hadalkiisa ma qarsoona, qaab hadalkiisa ma qarsoona, qaab qoraalkiisa kalena ma qarsoona. Dadka adeegsadaana sidaas ayay ula qabsadeen, dadka adeegsadaana sidaas ayaa ay ula qabsadeen. Afku, daawade, afku waxa uu ka mid yahay qalcadaha ugu muhiimsan ee wax laga tix raaco. Yacni weli waxaan soconnaa inaan ka bixinno tusaale ama inaan dulmar ku samayno qormadan qormadii ka horreysay. Waxa uu yidhi afku waxa uu ka mid yahay qalcadaha ugu muhiimsan ee wax laga tix raaco, sida taariikhda oo kale afka waa laga tix raacaa, iyo sooyaalka ummadeedi leedahay afka waa laga tix raacaa. Waxyaabaha ee afka laga tix raaci karo waxaa kale ka mid a dhaqanka iyo diinta, dadnimada, kuwaasina waa ka mid. Sidoo kale macnaha iyo ereyada garawaanshiye galay, macnaha ereyada garawaanshiye galay iyaga laftoodana waa laga tix raacaa. Waxaynu soo qaadanay ereyada lamaanan, ereyada lamaanan ee qadiimka ah ee ku jira luqadaynu soo qaadanay, innaga oo ereyada ka soo xiganay khabiirka la yidhaah Professor Cabdalla Mansuur. Markaa tusaale ahaan ninkaa khabiirka ee Cabdalla Mansuur la yidhaah waxa uu doonayey haybta lagu baadigoobi karo shay garawaanshiye kaa galay. Markaa isagoo iftiiminaya ereyuu istaba dhigay. Markaa ereyada waxaan ka soo qaadan karnaa iminka tusaale ahaan ereyga qaraca oo kale, uu garaacay. Garaac, ereygan garaac laftiisa asalkiisu waxa uu kasoo jeedaa buu yidhi af Carabi. Markaa qaraca ayaa uu ka yimiday. Markaa qaraca wuu garaacay, garaac waa dhow idhiya. Macnaha uu iftiiminayeyna markaa waxay ahayd, waxa wuxuu iftiiminayey isagu macnaha alif la kor reebay, alif la hoos reebay iyo alif laaguday. Waxaanu ku bilaabay Professor Mansuur ereyada lamaanan ayaa uu ku bilaabo oo wax ka soo qaatay. Markaa ereygu wuu lamaanan yahay. Ereyada lamaanan macnaheedu waxay noqonaysaa waa erey laba, waa erey lamaanan oo laba erey ah, waxa uu ka kooban yahay laba erey. Tusaale ahaan suuldhabasho oo kale. Suuldhabasho waa suul iyo dhabasho. Markaa waa labadaa erey buu ka kooban yahay, suul iyo dhabasho. Waxaa kaloo lamidaba uu yidhi dhaga dhabasho, waa erey lamaanan isaga laftiisu, waa dhago iyo dhabaasho. Dhaga dhabasho waxa uu ku macneeyey.
Marka adhigu biyaha madaxa la galo ee adhigu biyaha madaxa uu iska hurgufayo ayaa loo yaqaanaa dhegadhabasho. Sidoo kale suuldhabaale oo kale waxa uu ku macneeyey waa suul la garaacay ayaa uu ku macneeyey, oo suul laysku garaacay. Dhowdhowle ayaa uu soo qaatay. Dhowdhowle waa dhow iyo dhowle ayaa markaa waa shimbir geedaha jiridooda garaaca. Markaa halmuceedka hadalku waxa uu yahay alif la kordhabay waa alif korka laga garaacay baynu ku sheegnay oo hingaadiisa korka laga siiyey. Alif la hoos dhebayna waa alif hoosta laga garaacay oo hingaadiisa hoosta laga siiyey. Markaa ujeeddadu waxa ay tahay alif la kordhabay waa alif hingaadiisa korka ka qaatay oo korka laga siiyey ama korka laga garaacay, korkaa laga garaacay, korka hingaadiisa laga siiyey. Alif la hoos dheebay waa alif hoosta laga garaacay oo hingaadiisa hoosta laga siiyey. Markaa la kordhabay shaqalka xagga saraa laga siiyey, hingaadda ayaa xagga sare laga siiyey. Markaa shaqalka gaaban ee kordhowga ah ayaa xagga sare laga siiyey. La hoos dheebayna shaqalka gaaban ee hoos dhowga ah ayaa hoosta laga siiyey. Ujeeddadii caynkaas weeye. Markaa dhow dhow sida waa la dhowey, waa la dhowey oo wa la akhriyo, ama dhab sida waa la dhabay oo ba la akhriyo, waa isku macno. Labaduba macnaheegu waxay noqonayaan waa la garaacay ama waa la dilay, sida ul baa lagu garaacay, tuun baa lagu garaacay iyo wixii la mid ah. Markaa waa la dhabay oo ba la akhriyo waa lahjad, waa la dhowey oo wa la akhriyaana waa lahjad. Adduunyada afafkooga waxaa ka dhexeeya waxaa loo yaqaan shaqal iyo shibane. Daawade, inaad ogaataa muhiima, adduunyada giddigeeda af kasta oo lagu hadlo waxaa ka dhexeeya shaqal iyo shibane, shaqal iyo shibane. Haba kala bataan shaqal iyo shibanahoodu, shaqal iyo shibanahoodu haba kala bataan ama haba kala yaraadaan, laakiinse waxaad ogaataa adduunka giddigiisa waxbaa isku xidha, waxaa ka dhexeeya shaqal iyo shibane. Iminka tusaale ahaan, adiga oo Somaliland jooga kaba soo qaad, dal qalaad haddii aad tagto oo qurbaha aada u baxdo oo af dalkaa aad tagtay afkiisa inaad barataa, dee waad baranaysaa haddaad sanad joogto. Maxaa sababaya inaad barato? Waxaa sababaya waa adduunka waxay naga dhexeeya shaqal iyo shibane. Aduu ereyadan aad ku hadlaysaa waxay ka kooban yihiin shaqal iyo shibane. Dalkan aad tagtayna ereyadan uu ku hadlaya waxay ka kooban yihiin shaqal iyo shibane. Markaa maadaama adduunka connection ka dhexeeyo, connectionkaasna shaqal iyo shibane la yidhaahdo, af kasta oo aanad aqoon waad baran karaysaa, sababtoo ah cod kasta oo adduunyada ka jiro lagaga hadlo marka lagu dhawaaqo ee cidi kuu akhrido waad ka daba dhawaaqi karaysaa oo waad keeni karaysaa. Markaa sababta aad u keeni karaysaana waxa weeye waa adduunka oo ay ka waxaa ka dhexeeya uu yahay shaqal iyo shibane. Marka waxa uu leeyahay adduunyada afkooga waxaa ka dhexeeya, afafka adduunyada lagu hadlo waxaa ka dhexeeya waxaa loo yaqaano shaqal iyo shibane. Haba kala bataan shaqal iyo shibanahoodu ama haba kala yaraadaan. Carabkaagu wuxuu u tababaran yahay inuu ku dhawaaqo erey kasta. Carabkaagu wuxuu ku tababaran yahay erey kasta oonad hore u aqoon marka lagu akhriyo in aad ku dhawaaqdo. Weer kasta oo luqadi iska leedahay oonad hore u aqoon balse hadda lagu akhriyey, waxaad keenaysaa islamarkaaba inaad garato oo aad ku dhawaaqdo. Maadaama carabkaagu uu tababarkaa qabo, arrintaasi waxay sababaysaa inaad baran karto luuqad kasta oo adduunkan lagaga hadlo. Waxaana fududeeyey barashada xidhiidhka luqaduhu ay wadaagaan. Barashadaa inaad luuqad kasta aad ku hadli karto oo aad baran karto waxa fududeeyey baynu nidhi xidhiidhka luqaduhu ay wadaagaan ee ah shaqal iyo shibane, ee ah shaqal iyo shibane. Iminka tusaale ahaan, haddii lagu yeedhiyo af China, af Soomaali baad ku qori karaysaa. Haddii af Ruush lagu yeedhiyo, af Soomaali baad ku qori karaysaa. Haddii af kasta oo adduunyada ka jira lagu yeedhiyo, af Soomaali baad ku qori karaysaa. Wixii lagu yeedhiyey akhri haddii lagu yidhaana waad akhri karaysaa. Iminka khudbad kaba soo qaad af Ruush ku qoran oo bog dhan ah oo macnaheega aduu aanad garanayn haba yaraatee, haddii akhri lagu yidhaa, markaad akhrido ninkii Ruushkee ku ag fadhiyey toos buu fahmaya wax alla waxaad aada akhriday.
Waayo waa afkiisii baa lagu qoray, kadibna isagii baad u akhriday. Marka maxaa keenaya inaad akhrido? Waxaa keenaya adduunyada waxaa ka dhexeeya shaqal iyo shibane. Waxaan shaqal iyo shibane ahayn oo adduunyada lagaga hadlaa ma jiro. Makhraj aan shaqal iyo shibane ahayn oo adduunyada lagaga hadlaa haba yaraatee ma jiro. Inaad taa fahanto aad bay muhiim u tahay. Xidhiidhka luuqaduhu wadaagaan maaha xidhiidh macneed. Daawade, xidhiidhka luuqaduhu ay wadaagaan haba yaraatee ma aha xidhiidh macneed, balse waa xidhiidh xarfeed ama xidhiidh xaraf. Imiga shaqal iyo shibana inaga dhexeeya marka aynu leenahay, waxaan imiga aan ku hadlay iyo waxa kaasi ku hadlay baa isku mida maaha, ama hadalkeenna iyo hadalkooga isku mida maaha. Ujeeddadu waxa weeye, waxay naga dhexeeya waa xidhiidh xaraf. Xidhiidhka xarafna waa shay carabka laga odhan karo, waa shay carabka laga odhan karo. Mar hadduu xidhiidh xaraf yahay, waxay naga dhexeeya waa xidhiidh dhawaq ayaa inaga dhexeeya. Markaa erey kasta dhawaqiisa waad keenaysaa, erey kasta dhawaqiisana afkiisa afkaagaad ku qori kartaa. Akhri haddii lagu yidhaahna waad akhriyi kartaa. Markaa waa shaqallo, waa xarfo, xarfa ayay noqonayaan, ama wixii waa shibane ama waa shaqal. Markaa shaqallo hadduu yahay waa xarfo, haddii maxaanku idhahdaa shibane uu yahayna waa xarfo. Labaduba waxay soo waa makhraj oo waa wax lagu hadlayo iyo wax la jiidjiidayo. Codadka xayawaanka iyo cayayaanka aadmigu ma odhan karo iminka tusaale ahaan, maadaama eeg adduunyada waxaynu soo sheegnay adduunyada giddigeega wax inaad hadalkooga aada odhan karto oo aada mateli karto codkooga. Shay baa lagu akhriyey, afruush baa lagu dhigay, magacaan baa lagu dhigay afruusha waa lagu akhriyey. Inaad ka daba akhrii karto waxaa keenaya waxaynu leenahay connection, xidhiidh baynu leenahay xagga makhaarijta ah oo shaqal iyo shibana adduunyada ka dhexeeya. Haddaba iyadoo caynkaa ay tahay, aadamigu ma keeni karo codadka xayawaanka, sababtoo ah isku shaqal iyo isku shibano ma nihin. Saas daraaddeed buu leeyahay codadka xayawaanka iyo cayayaanka aadamigu ma odhan karo, mana fahmi karo, balse wuu mateli karaa. Cod xayawaan ma odhan kartid oo kuma dhawaaqi kartid, mana fahmi kartid macnihiisa, hase yeeshee codkaasi sida uu u baxay ayaad mateli kartaa. Sida codka aadmiga shimbirka babqaaga la yidhahba u matelo, sida codka aadmiga shimbirka babqaaga la yidhaah uu u mateli karo, ama muusigu u mateli karo codka bini'aadmiga, muusigan la garaaco uu codka bini'aadmiga u mateli karo, isagoon boqolkiiba yani intaa tiro sare aan ka mateli karin, hase yeeshee tiro hoose ka mateli karaa. Haddaba sababta codadka xayawaanka iyo cayayaanka aynaan u fahmi karin, sababta codadka iyo xayawaanka aynaan u fahmi karin ama aynaan codkooga u mateli karin waa maxay haddii la yidhaah? Jawaabtu waxay noqonaysaa isku shaqal iyo isku shibane midna haba yaraatee ma nihin. Iyaguse waa isku shaqal waana isku shibane. Sida inagu aynu codadka bini'aadmiga u mateli karno ayay iyagu u mateli karaan. Diiniyan marka la yidhaahna iyagu waa xayawaan, wixii xayawaani badhna waa cayayaan, wixii cayayaani, laakiinse inagu aadami baynu nahay. Imiga quraanjada oo kale tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, quraanjada oo ka mid ah bahda cayayaanka, in ay isku shaqal iyo isku shibano yihiin waxa aan ka fahmi karnaa tusaale ahaan oo aan ka soo qaadan karnaa, ama waxaa u daliila aayadda qur-aanka ee suuratu Namli ku jirta ee Ilaahay uu odhanayo: xataa idaa atow calaa waadi naml wa qaalat innamla yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxdimannakum Sulaymaan wa junuudah wahum laa yashcuruun. Xataa idaa atow, ilaa ay yimaadeen, ama markii ay yimaadeen, calaa waadi namli, toggii quraanjada, toggii quraanjada markay yimaadeen, wa qaalat innamla, xabad quraanjo ah oo dhidig baa tidhi, yaa ayuha almalow, yaa ayuha namlu dheh, yaa ayuha namlu, quraanjo yahay, udkhuluu masaakinakum, waar guryihiina gala, laa yaxdimannakum, yaanu idin baabiinin, Sulaymaan, Nebi Sulaymaan, Wa junuudahu, iyo ciidankiisu yaana idin baabiinne. Nebi Suleymaan iyo ciidankiisu yaana idin baabiinne. Waar gala, maxaan ku idhahdayey, guryihiina gala. Waxaa odhanaysaa, maxaan ku idhahdayey, xabaddaa quraanjada ah. Marka ujeedda ahaan waxaynuu soo qaadanaynaa in iyaga laftoodu ay hadlaan, halka bini aadmiguba ay ka hadlaan, iyaguna way hadlaan oo xidhiidh bay leeyihiin, xidhiidh hadal. Markaa hadalkooga inagu dee ma maqli karno, inagu ma maqli karno, laakiinse Nebi Suleymaan dee Ilaahay waa kaa maqashiiyey. Xataa idaa atow calaa waadi naml waqaalat innamla yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaan wa junuudahu wahum laa yashcuruun. Marka baleeg, yacni mucjisada ku jirta bahashaa loo yaqaano quraanjada, dhawaq bay samaysay oo yaa, ereyga yaa bay isticmaashay. Yaa waxyaabaha kale isticmaashay waxaa ka mida baraarujin. Ayuhaa, yaa markay keentay ayay ayuhaana ugu joogsatay. Ayuhaa waa baraarujin. Amar bay haddana samayso, waxbay amraysaa. Udkhuluu, gala ayay tidhi, masaakinakum, guryihiinna. Haddana maxay samaysay? Digid bay samaysay. Laa yaxdimannakum, yaanu idin baabiin, waa digid. Haddana maxay samaysay? Adkayn bay samaysay oo ereygan laa yaxdimannakum ah ayaa marna digidah, marna adkaynah. Laa yaxdimannakum oo nuunu tawkiid baa ku jira. Laa yaxdimannakum, yaanu idin baabiin, oonu idin baabiin, oonu idin, saddex jeer baa macnaha lagu soo celinayaa. Saas daraaddeed baa adkayn loo leeyahay. Haddana maxay samaysay? Nasteexayn bay samaysayoo ereygaa laftiisunbaa nasteexadana laga soo saarayaayo. Laa yaxdimannakum, qof kastoo kuu digaa dee wuu kuu nasteexeeyey. Marka yani waxaan ka soo qaadanaynaa in xayawaanku wixii isku raqamiiba, yani wixii isku kooxa ama wixii isku dir ah, waxa wixii isku diriiba waxay noqonayaan isku shaqal iyo isku shibane. Marka bahashan loo yaqaano quraanjadu waa isku shaqal, isku shibane. Geelu waa isku shaqal iyo isku shibane. Loodu waa isku shaqal iyo isku shibane. Arigu waa isku shaqal iyo isku shibane. Marka quraanjo marka la yidhaah, haddii aynu farsirno quraanta lafteeda, quraan oo keliya, magaca quraan waa magac guud, marka waa lahjad. Quraanjo marka la yidhaah iyaduna waa magac guud oo waa lahjad. Marka quraan waa magac guud, waa lahjad. Quraanjana waa magac guud oo waa lahjad. Hase yeeshee marka lagu yidhaahdo bal quraanjada lab iyo dhidig u kala saar, waxaynu saaraynaa codayn sare oo labku iska leeyahay iyo codayn hoose oo dhidigu iska leeyahay. Marka quraan marka aynu nidhaa waa lab buu noqonayaa. Quraan waa lab, sida inan oo kale, weyl, inan, weyl, quraan lab buu tegayaa. Laakiinse marka codayn hoose aad isticmaasho ee quraan aad tidhaa, dhidig buu tegayaa. Inan dhidig bay tegeysaa, weyl dhidig bay tegeysaa. Daawade, shaqalada iyo shibanayaasha qur-aanku ku qoran yahay oo adduunkan lagaga hadlo, bal daba fiirsa halkaa. Shaqalada iyo shibanayaasha qur-aanku ka kooban yahay oo adduunkan lagaga hadlo waxay sababeen barashadiisa si fudud. Baleeg, Ilaahay inuu inoo naxariistay waxaad ku garanaysaa kitaabkii qur-aanka ahaa ee haddii aad akhrido yacni ina kuu horseedaya inaad jannada aad gasho, ayaa waxa uu ku qoran yahay, maxaanku idhahdaye, makhaariij aad afkaaga kaga hadli karto. Marka waxa uu yidhi shaqalada iyo shibanayaasha qur-aanku ku qoran yahay oo adduunkan lagaga hadlaa waxay sababeen barashadiisa si fudud. Iminka tusaale ahaan 28-ka xaraf ee kitaabka qur-aankii ka kooban yahay, imise xaraf baad kaga hadashaa? Inta xarafeed kaga hadasho waad garanaysaa. Marka alifka waad ku hadashaa, baleeg, ba'da waad ku hadashaa, jiimka waad ku makhrajkaa, jiimka waad ku hadashaa, xaada waad ku hadashaa, deelka waad ku hadashaa, waa yacni baataajada xarfo badan baynu kaga hadalnaa. Soomaalidu dhowr xaraf xoogaha kooban ayaanay kaga hadal. Marka Ilaahay waxa uu kuu fududeeyey kitaabka qur-aanka ah ayaa uu ka dhigay makhrajkaagii, makhraj aad ku hadasho ayaa uu ka dhigay. Taasaa fududeynaysa inaad kitaabka qur-aanka aada barato oo aada akhrido oo aad, maxaan ku dhahdaye, aada fahanto. Haddii shaqaladiisa iyo shibanayaashiisa Aan lagaga hadal caalamkan aynu ku noolnahay, lama baran kareen, lamana akhrii kareen, lamana qori kareen. Yacni makhaarijtiisu, makhaarijta kitaabka Qur-aanka ku qoran, haddii aan caalamkan lagaga hadal, lama akhrii kareen, lama qori kareen, lama baran kareen. Laakiinse waxa uu ku soo degay makhaarij, makhrajiyo iyo codad lagaga hadlo adduunyada. Hingaadda kitaabka Qur-aankii koobsaday oo ah shaqal dheer iyo mid gaaban, iyo hingaadaha luqadaha adduunka ka jira oo iyaguna ah shaqal dheer iyo mid gaaban. Bal aad u fiirso, hingaadda kitaabka Qur-aankii koobsaday waxay ka kooban tahay shaqal dheer iyo shaqal gaaban. Hingaadda adduunyada ka jirtaana waxay ka kooban tahay shaqal dheer iyo shaqal gaaban. Waxaynu halkan ka fahmaynaa in asalka hingaadaha iyo halka ay ka yimaadeen masdarkoogu inuu yahay kitaabka Qur-aanka ah ayaynu halkan ka fahmaynaa. Asalka hingaadaha adduunka laga isticmaalo in, maxaanku idhahdayey, masdarkoogu halka ay ka yimaadeen inay kitaabka Qur-aanka tahay ayaynu halkan ka fahmaynaa. Waayo, hingaad ka duwan hingaadda kitaabka Qur-aanka saaran, hingaaddaa kitaabka Qur-aankaa ku qoran hingaad ka duwan oo luqadi isticmaashaa haba yaraatee ma jirto. Luqad kasta wareegeeda hingaadeed marka la eego, luqad kasta wareegeeda hingaadeed marka la eego, dhanna uma dhaafi karaan hingaadda kitaabka Qur-aanka saaran. Yacni hingaaddu ama ha ahaato hingaad laga isticmaalo qaaradaha Yurub oo kale ama qaaradaha Latin America tusaale ahaan, kaba soo qaad Asia oo kale, hingaadaha caalamkan laga isticmaalo dhammaantood hingaad ka bixi karta hingaadda kitaabka Qur-aanka saaran haba yaraatee ma jirto. Waxaa u asala hingaadda kitaabka Qur-aankaa saaran. Maxaa uu yidhi? Waxa uu leeyahay luuqad kasta wareegeeda hingaadeed marka la eego dhanna uma dhaafi karaan hingaadaha kitaabka Qur-aanka saaran. Taas waynu sheegnay. Sidaa daraaddeed dadweynaha afafka kala duwan ku hadla ee kownkan ku nool waxaa u fududeeyey baa uu yidhi barashada kitaabka Qur-aanka ah. Adduunye dadka iyo qoomiyadaha dalalka adduunyadan ku nool afafka kala duwan ee ay ku hadlaan inay kitaabka Qur-aankaa bartaan waxaa u fududeeyey maadaama shaqalka iyo shibanayaasha luqadda ay ku hadlaan ay yihiin shaqalo iyo shibanayaasha kitaabka Qur-aankaa ku qoran. Ujeedo, dadka adduunyada ku nool kitaabka Qur-aankaa waxaa u fududeeyey maadaama shaqalada iyo shibanayaasha ay kitaabka Qur-aankii ku qoran yahay iyo shaqalada iyo shibanayaasha ay ku hadlaan ay isku mid yihiin, ayaa u fududeeyey inay kitaabkii Qur-aanka ahaa contact gareeyaan oo ay akhriyi karaan, connection ku sameeyaan oo ay akhriyi karaan, fahmi karaan, qori karaan. Ujeedadii waa caynkaa. Wareegga luqadaha shaqal iyo shibane marka la eego, tusaale ahaan wareegga luqadaha shaqal iyo shibane kasta markay ereye iyo weedho ay u wareegaan. Maxaa uu yidhi? Wareegga luqadaha shaqal iyo shibane kasta marka ereye iyo weedho ay u wareegaan, macnahooda ayaa kala duwan, balse qaab hadalkoodu waa isku mid. Eeg, shaqalada iyo shibanayaashu marka ay wareegaan laba luqadood oo kala duwan, kaba soo qaad, waxaan ka soo qaadan karnaa tusaale ahaan afar qof ayaa laba qofna Ruush yihiin oo halkaasay joogaanoo way sheekaysanayaan, laba qofna waa Soomaali oo halkaasay joogaanoo way sheekaysanayaan. Marka ujeeddadu ma aha sheekada qoladaa Soomaalida iyo sheekada qolada Ruushka isku mid ah. Sheekada qolada Ruushka marka la qoro iyo sheekada qolada Soomaaliga marka la qoro waxay iskaga mid ka yihiin shaqal iyo shibanaha, laakiinse macnahoogii ayaa kala duwan. Markaa luqaduhu marka ay wareegaan macnahoogaa kala duwan, laakiinse makhrajkoogu marka la qoro waa isku mid. Makhrajka kaa laga helunba kana laga helayaa. Ujeedadii waa caynkaa. Haddii qoraal lagu koobo, qormadeennan 51aad maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.